Ma og tahay in adduunka aan maanta ku noolnahay uu yahay mid ku dhisan buuq? Qof walba wuu hadlayaa. Qof walba wuu qaylinayaa. Qof walba wuxuu rabaa in codkiisa la maqlo. Waxaan ku noolnahay xilli ay dadku u haystaan in haddii aanad hadlin, inaadan jirin. Baraha bulshada, fadhiyada shaaha, goobaha shaqada, meel walba waa tartan dhanka hadalka ah. Laakiin buuqaas iyo sawaxankaas dhexdiisa waxaa jira dad yar, dad gaar ah. Dadkani ma hadlaan ilaa laga maarmi waayo. Markay hadlaana, ereyadoodu waxay leeyihiin miisaan ka culus buuraha. Ma isweydiisay sababta dadka ugu awoodda badan dunida, ugu caqliga badan, uguna haybadda weyn ay u yihiin kuwa ugu aamusnaanta badan? Haddii aad moodaysay in aamusnaantu tahay doqonnimo ama liidnimo, waad qaldan tahay. Aamusnaantu waa hub. Waa awood. Waa jawaabta ugu adag ee aad bixin karto marka cadowgaagu filayo inaad qayliso. Maanta waxaynu galaynaa safar qoto dheer. Waxaynu baranaynaa awoodda aamusnaanta. Diyaar ma u tahay inaad barato luuqadda ay ku hadlaan boqorrada iyo dadka guulaystay? Soo dhowow. Aan ku weydiiye, imise jeer ayaad hadashay oo aad ka shalaysay wixii aad tidhi? Imise jeer ayaad aamustay oo aad dareentay inaan lagu fahmin? Dhaqankeena Soomaalida iyo guud ahaan bini'aadamka, waxaan inta badan u qaadanaa qofka aamusan inuu yahay qof miskiin ah ama qof aan waxba ogayn. Waxaan dhahnaa, "Waa ninkii aamusnaa, waxba ma oga." Laakiin bal u fiirso xaqiiqada dhabta ah: yaa maamula dunida? Ma kuwa makarafoonada qabsada ee qayliya, mise kuwa qolalka xiran fadhiya ee go'aamada gaara iyagoo aamusan? Cilmiga cilmi nafsiga, psychology, wuxuu inoo sheegayaa in dadka aadka u hadalka badan ay inta badan qariyaan kalsooni darro ama insecurity. Qofka marka uu dareemo inuusan qiimo lahayn, wuxuu isku dayaa inuu buuxiyo booskaas isagoo adeegsanaya erayo badan. Wuxuu rabaa in dadku arkaan, wuxuu rabaa in la aqoonsado, laakiin libaaxu uma baahna inuu cid u sheego inuu yahay boqorka hawdka. Wuu aamusaa, socodkiisa iyo joogitaankiisa ayaana ku filan in xayawaanka kale ay dareemaan cabsi iyo xushmad. Haddii aad rabto inaad yeelato haybad ama charisma, tallaabada ugu horreysa waa inaad barato inaanad ka jawaabin wax walba, inaanad ka qaybgelin dood walba. Aamusnaantu waxay dadka kale ku abuurtaa wax la yidhaahdo curiosity and fear, ama xiiso iyo cabsi. Marka aad aamustid, dadku ma ogaan karaan waxa aad damacsan tahay. Ma ogaan karaan heerka aqoontaada. Ma ogaan karaan daciifnimadaada. Aamusnaantu waa gaashaanka aad ku qariso sirtaada. Shalaytada carabka, bal dib u xusuuso xilli aad xanaaqday. Dhiigga ayaa ku karay. Qof ayaa ku yidhi erey ku dhibay. Isla markiiba waxaad rabtay inaad iska celiso. Waxaad tidhi erayo qaraar. Waxaad bannaysay sir. Waxaad jartay xiriir. Daqiiqado kadib xanaaqii wuu degay. Laakiin ereyadii aad tidhi dib looma soo celin karo. Waa sida xabad qori ka dhacday oo kale. Meeqo guri ayaa dumay sababtoo ah hal erey oo la yidhi xilli qaldan? Meeqo saaxiib ayaa kala tegay sababtoo ah carabka lama xakamayn? Diinteena Islaamka waxayna baraysaa casharka ugu weyn ee aamusnaanta. Rasuulkeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Qofkii Alle iyo maalinta qiyaame rumaysan, ha ku hadlo khayr ama ha iska aamuso." Xadiiskan keliya ayaa xal u ah 90% dhibaatooyinka haysta bulshadeena maanta. Aamusnaantu ma aha oo keliya xikmad adduunyo, waa cibaado. Waa qaab aad naftaada uga badbaadiso dembiyo, xanta, isku dirka iyo beenta. Marka aad barato inaad aamusto xilliga xanaaqa, waxaad yeelanaysaa awood ka weynta qofka ku caayaya. Sababtoo ah qofka ku xanaajinaya wuxuu rabaa falcelin. Wuxuu rabaa inaad la degto oo aad la qayliso. Marka aad aamusto oo aad indhaha ka eegto adigoon waxba dhihin, waxaad jebisay qorshihiisii. Waxaad tustay inuusan awood u lahayn inuu shucuurtaada maamulo. Taasi waa guusha dhabta ah. Qisada boqorka iyo nin xikmadda badan. Waxaa jiri jiray boqor aad u awood badan, laakiin aad u hadal badan. Wuxuu jeclaa inuu mar walba ka sheekeeyo guulihiisa, qorshihiisa iyo fikradihiisa. Golihiisa waxaa ka buuxay dad mar walba haa iyo waa runtaa ku leh. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa soo booqday nin xikmad badan oo ka yimid dhul fog. Boqorkii wuxuu bilaabay inuu la hadlo ninkii, isagoo u sharxaya sida uu u maamulo dowladdiisa, dagaalada uu galay, iyo sida uu u yahay nin aan la loodin karin. Saacado badan ayuu boqorkii hadlayay. Ninkii xikmadda badnaa wuu aamusnaa, isagoo dhoola caddaynaya oo keliya, marmarna madaxa ruxaya. Markii uu boqorkii daalay, ayuu weydiiyey ninkii, "Maxaad la aamusan tahay? Miyaanan ahayn boqorkii ugu weynaa ee aad aragto?" Ninkii xikmadda lahaa ayaa aayar kor u qaaday madaxa, wuxuuna yidhi, "Boqorow, Alle wuxuuna siiyey laba dhegood iyo hal af.
Taas macnaheedu waa inaan dhegaysanno laba jeer in ka badan inta aan hadlayno. Markaad hadlayso, waxaad ku celcelinaysaa waxaad horay u tiqiinay. Laakiin markaad aamusan tahay, waxaad baran kartaa wax aadan aqoon. Boqorkii wuu naxay. Wuxuu ogaaday in saacadihii lasoo dhaafay uu isagu keliya hadlayay, balse uusan waxba ka faa'idin ninkii martida u ahaa. Wuxuu faarujiyey sirtiisa, laakiin ma uusan helin wax aqoon ah. Fariinta sheekada: marka aad hadlayso, waxaad bixinaysaa macluumaad, marka aad aamusan tahayna, waxaad qaadanaysaa macluumaad. Ganacsiga, siyaasadda iyo nolosha guud, qofka xogta haya ayaa guulaysta. Haddaad mar walba hadlayso, waxaad siinaysaa cadowgaaga hub uu kuu adeegsado, adiguna waxba kama ogaanaysid qorshahooda. Noqo sida basaaska noloshaada ah. Dhegayso wax walba, arag wax walba, laakiin ha u oggolaan cidna inay ogaato waxa aad dhab ahaan ka fikirayso ilaa aad diyaar u tahay inaad tallaabo qaado. Haddii aan ka gudubno xikmadda oo aan eegno cilmiga sayniska. Maxaa ku dhaca maskaxdaada markaad aamusto? Daraasado la sameeyey ayaa muujinaya in dhawaaqa badan uu kordhiyo hormoonka stresska ee loo yaqaan cortisol. Tani waa sababta marka aad meel buuq ah ka soo baxdo aad u dareento daal, madax xanuun, iyo xanaaq degdeg ah. Laakiin marka qofku uu galo xaalad aamusnaan ah, maskaxdu waxay bilowdaa inay soo saarto unugyo cusub. Waxay hagaajisaa xusuusta. Waxay kuu oggolaataa inaad yeelato waxa loo yaqaan deep focus ama diirad saarid qoto dheer. Dunida maanta ee TikTok, YouTube Shorts iyo ogeysiisyada notifications aan dhammaanayn, maskaxdeennu fursad uma helin inay nasato. Waxaan nahay jiil daalan. Aamusnaantu waa daawada keliya ee bilaashka ah ee aad haysato. Maalin walba haddii aad qaadato 10 daqiiqo oo keliya oo aadan cidna la hadlin, telefoonkana iska dhigto oo aad keligaa fadhiisato, waxaad dareemaysaa isbeddel yaab leh. Fikirkaagu wuu caddaanayaa. Go'aamadaada way toosayaan. Walwalku wuu yaraanayaa. Tani ma aha sixir, waa sida ay maskaxda bini'aadamku u shaqayso. Waxay u baahan tahay degenaansho si ay ugu shaqayso si sax ah. Sida loo adeegsado aamusnaanta hadda aan ka dhigno mid la taaban karo. Sidee baad u adeegsan kartaa awoodda aamusnaanta noloshaada maanta? Waa kuwan afar farsamo oo aad bilaabi karto hadda. 1. Xeerka saddexda ilbiriqsi. Marka qof su'aal ku weydiiyo ama kula hadlo, ha degdegin. Ha u jawaabin isla ilbiriqsiga uu afka xiro, sug 3 ilbiriqsi. Kadib jawaab. Maxay tani taraysaa? 1. Waxay ku siinaysaa wakhti aad ugu fikirto jawaabta ugu fiican. 2. Waxay qofka kale dareensiinaysaa inaad tahay qof degan oo kalsooni qaba. 3. Waxay abuurtaa waxa loo yaqaano awkward silence, oo laga yaabo inay qofka kale ku qasabto inuu hadalkiisa sii wato oo uu sir badan bixiyo. 2. Indho ku gorgorinta aamusan ama the silent eye contact. Marka qof isku dayayo inuu ku handado ama uu been kuu sheegayo, ha la doodin. Keliya indhaha ka eeg adigoon waxba oran. Muuqaalkaagu ha ahaado mid degan. Qofka beenta sheegaya wuxuu u baahan yahay inaad hadasho si uu beentiisa u difaaco. Markaad aamusto oo aad eegto keliya, wuxuu dareemayaa in la kashifay. Wuu argagaxayaa. 3. Aamusnaanta gorgortanka. Haddii aad wax iibsanayso ama mushaar dalbanayso, marka aad sheegato qiimaha aad rabto, aamus. Waxaan rabaa $500. Aamusnaan. Dadka badankoodu way cabsadaan markay qiimo sheegaan, markaasay bilaabaan inay cudurdaar sameeyaan. Waan ogahay inay badan tahay. Laakiin maya. Sheeg waxaad rabto, kadibna aamus. Qofka ugu horreeya ee hadlaa, isagaa laga badiyey. 4. Ka bixitaanka dooda nacasnimada ah. Lagama guulaysto adigoo qayliya. Waxaa lagaga guulaystaa adigoo aamusa oo iskaga taga. Tani waxay qofka kale tusaysaa in wakhtigaagu ka qaalisan yahay doqonnimadiisa. Waa dharbaaxada ugu xanuunka badan ee qof isla weyn lagu dhufto. Xiriirka ruuxiga ah. Ugu dambayntii, aamusnaantu waa buundada u dhexaysa adiga iyo Rabbiga. Marka aad ka dheeraato sawaxanka dadka, waxaad maqli kartaa codka qalbigaaga. Waxaad dareemi kartaa xiriirka Alle. Ducadu waa nooc aamusnaan ah, waa wadahadal qarsoon oo u dhexeeya adiga iyo abuurahaaga. Dadka awliyada ah, dadka wanaagsan, waxay ahaayeen kuwo aad u aamusa. Sababtoo ah waxay ogaayeen in xikmaddu aysan ku jirin suuqyada lagu qayliyo, balse ay ku jirto habeenada la aamusan yahay. Haddii aad dareemayso in noloshaadu ay qas tahay, in aad luntay, ha raadin qof aad la hadasho, raadi meel aad ku aamusto. Dib ugu laabo naftaada. Jawaabaha aad raadinayso kuma jiraan afka dadka kale, waxay ku jiraan aamusnaantaada. Maanta waxaan rabaa inaan ku siiyo tartan. Ma awooddaa inaad hal maalin 24 saacadood aad iska ilaaliso hadalka aan loo baahnayn? Ma awooddaa inaad dhegaysato wax ka badan inta aad hadlayso?
Ma awooddaa inaad xirto taleefankaaga muddo saacad ah oo aad la fadhiisato fikirkaaga? Haddii aad tan samayso, waxaad arki doontaa awood aanad weligaa islahayn waad leedahay. Waxaad noqon doontaa qof laga haybaysto, qof la tixgeliyo, qof xikmad leh. Xusuusnow, libaaxu ma ciyo, laakiin kaynta oo dhan ayaa taqaan awooddiisa. Tani waa Xikmad Maal. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan sii like, la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna u faa'iidaan, kuna soo biir qoyskeena adigoo taabanaya subscribe. Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Adigu ma tahay qof hadal badan mise qof aamusan? Nabadgelyo.